Shirka wax ka horeeya oo shira oo aanu aqoonsannahay inuu qabsoomi karo oo aanu qayb ka nahay oo taladeeda aanu qayb kaga nahay, anagoo weliba maamulkii ka mid ah oo fulintii ka mid ah oo aan ognahay oo taladana laga siiyey ma jirto. Sidaa darteed markhaati kama ahaan karno. Dowladda federaalku taageero farsamo iyo mid maaliyadeed iyo wixii facilitationa waa uga baahanna. Mudane Cabdiqaadir Axmed Cali wuxuu ku biiray xisbi ama urur siyaasadeed oo gaara oo ajandihiisa uu doonayo in isna.
Ninka hadlaya oo aad aragtaan waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo. Mar kaleetoodna waxaa loo wadaa maamulka SSC Khaatumo inuu ka naqdo madaxweyne ku-xigeen. Ninka aad aragtaan hadalka ka soo burqanaya waa loo soo qoray ama waa loo soo meershay, sida aad doonto u qaado. Daaha gadaashiisa ayaa laga maamulayaa oo hadalkan looga soo dhiibay. Sidoo kaleetood ninka asiga daaha gadaashiisa ka maamulayana waxaa loo wadaa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, asigana waxaa laga sii maamulayaa daaha gadaashiisa. Ma maqli jirtay ninka geela leh ninka dabayaalka sii dabayaal baynu dabanaal? Ninkaa aad aragteen muuqaalkiisa, ninbaa daaha gadaashiisa ka maamulaya. Midka asiga daaha gadaashiisa ka maamulayana Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa daaha gadaashiisa ka maamulaya oo lacago ku bixinaya. Waa ninma marka ninkaasi? Waa nin marka ugu horraysa aan kuu sheegay I love you daaroodiisim ah oo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni waa daniistayaal. Xilka iyo daaroodaan nahay, waxaani daarood uma qaadmaan, way ku qaraabtaane. Ninkaani I love you daaroodiya waayo. Horta waa nin xag jir ah oo bannaankaa taagan. Waa kuwa marka ninkaasi waa musharax aad wada taqaanaan oo caan caan dhalay ah oo bannaankaa ku dhacay oo taariikh waafiya daaroodiisimka dhexdiisa ku leh. Ninkaa magiciisa oo saddexan iyo waxa uu ahaan jiray iyo taariikhda aad ku xusuusataan, qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan idinkula wadaagayaa. Markaan idiin sheego dariiqa uu u soo maray halkan, madaxa saata u qabsan doontaan, saatan ayaad madaxa u qabsan doontaan. Dadku saatana yidhaahayna saas ayaad dhihi doontaan. Horta halkaa idhig waa u soo laabanayaa muuqaal kaleetood oo hanjabaad ah, dadka qaarna ay siyaabo kala duwan u sifeeyeen, ayaa waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaa la yidhaahdaa muuqaalkan ruug caddaagii soo rogaal celin. Waa halgamaagii reer Hiiraan ama halgamaagii beesha Xawaadle, Cali Jayte Cismaan, oo ah ninka ragga ah lama dafiree, nin dhiiggiisu uu ku samaysan yahay la dagaalanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Bal marka hore muuqaalki aynu isla daawanno.
Waxa aad tabanaysaan wuu idin tuhmayaa. Haddaana ma taban doontaan, haddaan idinka tagana ma taban doontaan. Nimankaan iska celiya waryahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa waa anigaa dhaartay. Dayuus baan ku soo dhacaynaa haddaanna Shabaab iska celin. Dayuus ninka la yidhaahdo ayaan ku soo dhacaynaa. Aniga intaan dagaalkaa hoggaaminayay, qori aakaa waxaa laygaga furtay qabno shay kale annaga Shabaab naga fur, asalna umaleynu naga furtay haddii Alla idmo yaa.
Mar kaleetood ayaan idinkugu celinayaa nin walaalkii ii hiili yiri hoog allaa badaye heeryada isaaran Tolkay hagartii weeyaane intii lay hoggaan bari lahaa waan harjadayaa. Waxaa eraygaas leh guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, xilli uu kala shaki inaba aan caadi ahayn jiro. Weliba waxaan intaa ku raacinayaa gobannimada iyo walaal jacaylka iyo isgarabsiga, faanka iyo faataadhugtu waa inta libinta iyo guusha la haysto oo deegaanada xurka ah lagu sugan yahay. Beesha Xawaadle waa ishiiftay, waa ishaaraantay. Adaa Shabaab ah, adaa wabiir ah, adaa soo dusiyey. Waxaa yeerayay saddex magacoo Ilaahay baan ku dhaartay, madaxaad qabsanaysaa madaxa. Muuqaalkan muuqaalka ku xigo ayaa waxaan idinla wadaagayaa muuqaallo ku caddaynaya maalmaha guusha iyo maalmaha guuldarrada farqiga u dhexeeya. Hase ahaatee, inta aanan Cali Jayte hadafkiisa dhammaystirin, waxaan u laabanayaa maamulka SSC Khaatumo iyo sida daaha gadaashiisa iyo kasii gadaashiisa looga maamulayo. Inta aanan dul tegin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya muuqaalkan intaad qabato iga sheergaray, lee ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow, kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambalaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Warkii hore war soo dhaaf. Halkaa saddex nin ayaa idinkaga muuqata. Laba nin oo ka mid ah waxaa wata madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Labadaa nin, nin waa nin iska qunyar socda, laakiin buraashad noqon karo oo biyo lagu shuban karo, micnaha wax nin wax lagu shuban karo weeyaan. Ninna waa nin xagjir daaroodiisim ku ah, waa ninkan la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Ninkaas waxaa soo kaamkaamay oo duubka u soo xiray Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo inay firdhiyo ku dilaan raba. Horta maamulkana maamul Daarood oo meeshii Daarood u jeeda u jeesta ay ka dhigaan. Hadalkayga si fiican u dhagayso. Hase ahaatee, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe dan Daarood kama shaqaynayaan, waa laba nin oo daniistayaal ah. Laakiin ninkan Cabdirasaaq Khaliif Axmed la yidhaahdo, ninkan asiga oo ah guddoomiyihii baarlamaanka maamulka Somaliland, asigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii xisbigii Kulmiye, xil kaloo saddexaad buu haystay, saddex xil asigoo ah xildhibaan, saddex xil buu haystay iyo xildhibaannimo asigoo haysta oo in Laascaano Isaaq laga saaro darteed ayuu xildhibaanadii, guddoomiyihii baarlamaanka, kii xisbiga Kulmiyo, wixii oo dhanow isaga casilay. Kaaga sii daranay, ninkaas labadii gaari oo haystayna hore u soo qaatay. Wuxuu horseed u noqday rag badan inay iscasilaan. Lacaga fara badan, lacaga fara badan oo maamulka Somaliland ka keenay oo ka tacbay, micnaha ka sameeyey, ayuu SSC Khaatumo ku fangareeyey. Horta intaa waa aamusnaa ilaa hadda, maalinkaa ilaa maanta wuu aamusnaay. Ninkaas dhiiggiisu waa Daaroodoo soconaya. Hadda hadalkeyga si fiican u dhegeyso. Hadda ka horna waa idiin sarbeebay, waa Daarood oo caadi u soconaya. Haddii la baarana waa laga helayaa. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qarash garaynayaan asiga Iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo canjal waxay wataan la yidhaahdo oo isku garab taagan yihiin. Waxay soo garab taajiya hagu galaan maskaxda. Firdhiye xisbi ayuu ka mid noqday taagan yihiin. Meeshaana inuu madaxweyne ka noqdo maba astahilay taagan yihiin. Ayagu ayagaa labadooda midna madaxweyne ku-xigeen loo ballan qaado in lagu qarash garaynayo, lagu dhisayo, midna madaxweyne. Ayaguna waxay ballan qaadeen inay Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni la dareen noqonayaan. Shalay ninkii dhahayay sowmaha harti baa la dareen ah, maantayna Daarood la dareen naq wax la yidhaha lagu soo shubay, asiguu la taagan yahay. Reer SSC Khaatumo ama ha ku daba kacaan ama hauga haraan, ayagii u taallaa. Laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa SSC Khaatumo taabac ah, SSC Khaatumo dowlad daba joogto. Maalinkii Firdhiya ka tago, Cabdirasaaq Khaliif ou miiska soo fuulo ayaa u dambaysa. Hadalkaa meel iiga qora aniga. Qodobkaa waa ka sii soconayaa. Beesha Xawaadle guux inaba aan caadi ahayn oonu maskixiyan iyo maaniyan u caafimaad qabin ayaa ka dhex bilowday. Cali Jaytana shalay asigoo keligiis ah oo aan qofna la socon ayuu Hiiraan tegey. Ayaga oo saad malaysanayey, oo hub malaysanayey, oo wafdi malaysanayey, oo goob buuxda malaysanayey, diyaarad saas ayagoo malaysanaya, odaygii oo keligiis baa koortiisa iska wata oo xataa boorso wadan, siba aan laysku dhihin odaygu lacago wadan oo laysugu malaynba, keligiis oo Hiiraanka degtay. Maantay sida aad aragtaan afartaa cunugu u qudbeeyey. Cali Jaytana waxaan ku naqiinay markuu qudbaynaayo aagga dhan uu xiran yahay, macawisleedu saa u daadsan tahay, xataa militarigu ay kusoo daba faylaan. Waxbaa isbedelay horta. Ciddii Xawaadlaaheed oo magaca Xawaadle ku howlgeli jirtana saasay jufo jufo inta ishurgufeen, saasay inta jufo jufo isku hurgufeen ay waxay iska dhigeen jika buubaysay iska dhigeen nimanka. Horta waa arki doonaa wixii ka soo baxa. Hase ahaatee mid baan idin leeyahay aniga: guusha inta gacanta lagu hayo ayaa walaal la yahay, heshiis la yahay, wax reer isugu wedarsan yihiin. Haddii guusha ay gacanta ka baxdo, kalsooni la waayo, saasaa laisku hurgufayaa. Hebelaa wabiira, hebelaa shabaaba, hebelaa laba wejilo ah, hebelaa laba shabaab ah, saasay ku jiraan. Waa arki doonaa wixii ka soo baxa. Muuqaalka iga sii sheergaraya, le ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, followda kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhax ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawada ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.